Waa xasuustaa wuxuu hadalku yidhi, waxay ahayd tusbax buu ii iibiyu yidhi, Sayliciyow, adduunka meel soo jooga lama oga tasbiixda badi yidhi, tusbaxuu ii iibiyey annagoo tareebiyaana joogna. Marka hadalkiisaas inaa soo casa, marka nin ahlu khayr waa ahaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee weriye Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa lagu aasay halkan oo ah degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistee Cabdifataax Macalin Nuur Qays waxa uu ahaa agaasimaha telefishinka Somali Cable. Xalay ayuuna ku geeriyooday maqaayadda Blue Sky kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey maqaayadda oo uu ku sugnaa. Allaha u naxariistee Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa salaada janaasada waxaa lagula dukaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Halkan oo ah qabuuro ku yaala degmada Kaxda ayaana lagu aasay. Waxaa aaskiisa ka qayb galay boqolaal qof oo isugu jira ehelkiisa iyo saaxiibadiisii warbaahinta. Cabdifataax, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa qof wanaagsan oo ahludiin ah, kana mid ahaa tiirarka warbaahinta Soomaalida. Halkan waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimayaasha warbaahinada Muqdisho oo qiray Allah u naxariistee Cabdifataax wanaagiisii iyo sidii uga shaqaynayay horumarinta warbaahinta Soomaalida.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu naxariistaada ka waraabi Cabdifataax Qays, gadaashiisana hana fidnayn. Waxaan halkan ku weynay saaxiib qaali ah oo intaan saaxiib la'a, walaal la'ah. Aniga si gaara waxaan waay wiil. Ilaahu u naxariiso, gadaashiisa ilaahu hana fidnayn. Waxaan u qiraynaa inuu ahlu janno ahaa. Waxaa markhaati ah intaas ka soo qayb gashay oo qabiil iyo kooxaysi kale aan isugu imaan oo uu ku kasbaday qalbigiisii wanaagsanaa. Ilaah u naxariisto.
Walaalkeen Cabdifataax Qays jannadii Fardows Allah ka waraabiyo, jannadii Fardows Allah ka waraabiyo. Waxaan uga tacsiyanaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhammaan bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, khaas ahaan xafiiska uu maamulayay, dhalinyaradii iyo maamulkii iyo milkiilayaashii Somali Cable. Qoyskiisa hoosena Allaha ka samarsiiya, dhammaan Allah naga samarsiiya. Intaa kadib, qof walbaba maalin uu dhimana. Walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, waqtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno. Waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirta xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay.
Runtii waa ka wada naxnay geeridiisa, waana wada saameysay. Ilaahay waxaan ka baryaa in qabrigiisa waasac uga dhigo, Jannatulfirdowsna uu ka waraabiyo. Runtii arxanlaawihii dilana waxaan aaminsanahay maanta maalinaan ahayn asagoo faraqa uga dhigan ayuu maalinta yowmalqiyaama la imaanaa oo uu weydiin doono, warniyo maxaa igu dishay? Runtii Cabdifataax geeridiisa ka hor waxaan wada hadalnay abbaara bacda almaqrib camal. Waxaan ballansaneen in isla xalay uu geerido, Allah u naxariistee, 9-ka fiidnimo inaan conference aniga iyo asiga iyo Cabdullaahi, agaasim Cabdullaahi iyo Mawlidii dhammaan aan ku kulanno oo aan ka wada hadalno qaabkii miidiyihii dalka iyo sheeg waxau ahaayey amniga dalka iyo nimankan cadowga ah sida laysaga dhicin lahaa. Marka runtii geeridu kula tashamayso, qof walbo annaga naga mid ay saameynaysaa. Meenta meesha maanta la keenay Qaysna qof walbo annaga ka mid ah la keenayaa. Runtii markii qofka uu dhinto waa fariin oo Ilaahi subxaana wa tacaala annaga noo diraayo.
Waxaan sidoo kale la kulannay Mid ka mid a dadkii saaxiibada dhow ay ahaayeen Cabdifataax ee Allaha u naxariistee oo runtii ay ka muuqato murugo, waxa uuna asaga oo si murugadiisa aan la qiyaasi karin oo dareen markaa laga daahan karo uu la hadlay telefishinka SMS.
Marka nin wuxuu ahaa ehel iyo qaraabo iyo tol iyo garab intaba iyo ahaa. Wuxuu ahaa ninka aan 12 sano Xamar joogo, aan asaga halkaa Xamar ugu hayo ahaa. Marka walaal macaan, ninkaas ma aqaano hadda waxaan ku tilmaamay. Walaalkay waa qabriga Allah waasiciyo. Cabdifitaax Macanuur Qeyr intaan ka aqaano saqiir waa. Maanta wax dembi oo loo qabsanaa malaha. Cabdifitaax waa saqiir. Maanta wax iiga xog dhow ma lahan. Maanta wax iiga geeridiisa labada dhashay wax iiga kaluna ma lahan. Maanta qofkii labaad oo hoogiisa aabiis markii laga rabay geeridiisa taabataan nahay, qof garabkayga cedoobay. Marka waa macaan Cabdifitaax Macanuur Qays. Cabdifitaax Macanuur xalay markaan waa dhintay la yiri xalay ilaa haddeertaan marna marka ma wax saa waa dareemasha ma qiyaasi karo. Waalo macaano. Marka Cabdifataax intaan ka aqaano waa law saqiir waaye. Intaan ka aqaano saaxiibka waa cid iga xogaalsan ma lahan. Marka insha Allahu tacaala qabrigiisa waa u helayaa, wuxuu shaqaysta uu helayaa, waxaad Ilaahay yaqaano wuxuu shaqaysta intaan ka aqaano. Allah u naxariisto saaxiibka, waa garabkayga midig u ahaa. Anigu waxaa la yidhahdaa Sayidi Cabdiqaadir Cali ladaa. Marka wariyaashii isaga la soo shaqeeyaa nahay, inkastoo haddaan saxaafadda ka mid ahayn, laakiin saxaafadda muddo intaan aan la soo shaqeynaan ka mid ahaa. Marka waa marka laakiin saaxiibkay u ahaa maalina kala maqnan. Daraad maalintuu daraada isugu kaaya dambeysay anagoo muddo usbuuc arkinaan kulannay. Waa xasuustaa wuxuu hadalku yidhi waxay ahayd tusbax buu ii iibiyu yidhi Saydhiciyow, adduunka meel isu soo jooga lama oga, tasbiixda badi yidhi. Tusbaxuu ii iibiyey anagoo tareebiyaana joogno. Marka hadalkiisaas intaas noocaas, marka nin ahlu khayr waa ahaa insha Allahu tacaala. Marka kule Ilaahay agtiisa wanaaga u yaalla, agta Ilaahay saqiir ka yahay ninkaas saaxiibka intaan ka warhayo magartay. Marka saaxiibayaal, marka waa mahadsantihiin adiga.
Allah u naxariistee. Dhammaan maamulka iyo shaqaalaha telefishinka SMS waxay tacsi tiiraanyaale u dirayaan Allah u naxariistee Cabdifataax Macalin Nuur Qays oo ahaa agaasimihii telefishinka Somali Cable. Waxaa halkan salaada janaasada iyo sidoo kale aaska uga qayb galay agaasimaha telefishinka SMS, Injineer Caylaawe Cumar Kaarta ee telefishinka SMS, qabuuraha degmada Kaxda ee Muqdisho.